Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kula caamin wa antum bikheer. Dhammaan golayaasha qaranka, madax dhaqameedka, culamaa udiinka, xisbiyada qaranka iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland, waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyada ciidal fidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kula caamin wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad, cibaado, bashbash iyo barwaaqo. Aamiin. Hambalyada ciidda dabadeed, waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo aan u rajaynayo inay dhammaan darajadii iyo gundhooyinkii dallacaaduhu ku wada gaadheen ciidan kasta fadhigiisa. Askari kasta waxaa saaran waajibaad, waxaana uu qaranka ku leeyahay xuquuq. Darajaduna waxay ka mid tahay xuquuqda ciidamadu ku leeyihiin dowladda. Waxaan ku kalsoonahay inay darajadu soo kordhin doonto kala dambeynta, milgaha iyo haybadda ciidamo, korna u qaadi doonto muuqaalka iyo karaamada dowladnimo. Munaasabadda ciidda darteed, waxaan ciidamada caruurtooda iyo xaasaskooda leeyahay hambalyo iyo hambalyo. Waxaan jecelahay inaan halkan ku caddeeyo mowqifka dowladda Somaliland oo ku aadan shirka Sebtembar lagu qabanayo Brussels. Waxaan u aragnaa mid dhaawacaya jiritaanka iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan waxba kaga duwanayn shirarkii hore aanu u diidnay. Sidaa darteed kama soo qayb gelayno shirkaas. Walaalayaal, aan ka digtoonaano dhagaraha cadowgu oo aan meel uga soo wareejeysanno cid kasta oo dalkan hagardaamo u soo mareegaysa. Qof kasta oo talo toosin iyo taageero doonayana waxaanu jecelahay inaan noo soo gudbiyo, gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Laakiinse waa inaanu docfaruurin nidaamka dowladnimo iyo shuruucda dalka. Qofkii doonaya inuu wax dhaliilo, canaanto ama siyaasad u tartamo, waxaanu u samaysanay nidaamka xisbiyada badan. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah. Waxaanu wax ku nahay waa dowladnimada. Qof kastana xil baa ka saaran ilaalinta qarannimada. Anigana madaxweyne ahaan waxaan xil iyo waajib iga saaran yahay dalka iyo dadkiisa oo aan ka ilaalinayo xaydaabka sharci. Cidna ka yeeli mayno iska gudub barto. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nabadgelyada aynu haysanno, waxaanuna ku faraxsannahay in la helay dad ajiiba baaqii iyo gogashii nabadda ee aanu muddada dheer ku celcelinay oo garwaaqsadeen in wadahadalku ka wanaagsan yahay xabadda iyo dagaalka. Waxaan aaminsanahay inaan xabadi xal keeni karin. Walaalayaal, dhulku guuri maayo, go'ina maayo, dadkuna waa dad walaala ah oo aan marnaba kala maarmayn. Dalka Somaliland waa qani haddii laga shaqaysto, waana inagu filan yahay. Waxaa laysku maandhaafaana wadahadal iyo isu tanaasul ayaa inoo dhaqan ahaa oo aynu ku soo wada caanamaalay. Walaalayaal, ku soo dhowaada nidaamka wadahadalka, qalinka horumarka. Cadaaladda. Walaalayaal, cadaaladdu waa asaaska iyo jiritaanka dowladnimo. Waxay abuurtaa kalsooni, waana astaanta maamul wanaagga. Walaalayaal, dastuurku wuxuu qeexay madaxbannaanida garsoorka. Anigoo arrintaa ka shidaal qaadanayana, isla markaana fulinaya ballanqaadka iyo xilligii doorashada, waxaan isbeddel ku samaynay garsoorka iyo cadaaladda, sida maxkamadda sare, guddida cadaaladda iyo xeeraalinta guud. Waxaanuna alkunnay xafiiska garyaqaanka guud si xeerarka loogu sameeyo faafinta rasmiga ah, loona gaar yeelo kiis kasta dowladdu darafka ka tahay ee madaniga ah. Walaalayaal, si loo xakameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda bani'aadmiga, waxaanu sameynay hay'adda xuquuqal insaanka. Walaalayaal, sidaa oo ay tahay, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay ka daali mayso kana caajisi mayso dadaalka lagu xaqiijinayo in muwaadinku cadaalad Muwaadinku cadaalad dareemaan. Gabagabadii, waxaan bulshada Soomaaliya u dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaana leeyahay isdhowrta, iskaashada, isku duubnaada, qofna xunna meel, qofka xunna meel uga, qofka xunna meel uga soo warjeesta. Anigoo farxaddaa la wadaaga dadkayaga, waxaan mar labaad halkan idinku soo gudbinayaa hambalyo, bogaadin iyo duco badan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kula caamin wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.